Waliba rasheena dib u heshiisin degdeg inta leen iska kooy, dadka qanacan, niyad degan ka roogaan, kadibna doorasho degdeg ah qof iyo codna la qabado. Lillahi rabbil caalamiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Salaamantiin dhammaan akhyaartanta liska kooyd, saxaafadda oo dadaal badan runtii liila soo badinin koola koynisiin mahadnage. Waliba dadweynaha Soomaaliyeed waliba aan sheega faday arrimo qobsami wali waftigii una ayn inta koydi la kulumi, xaaladda guud ahaan mili maraas yamay fadaysa kooban inaan arday dadkan la wadaaga. Shalay koyni wafdi ballaaran unoo ah wasiire, xildhibaano, guddoonkii baarlamaanka oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka lamaad yaa koyna inta shalay sadiirin oo eed xeer saran ee lahanin dhawaay. Wal ogi daraad inay arday magaaladan isbedelku dhihi, dadka may eedan ku walacsanaayana arrimo sanagada doonaan yaa eedlin lahay. Alxamdulilah, wal dhiyan haab yaraato wala jara aragday meel oo aragday lam ciidan madaas ani la socon isku korkoyan hayd, laakiin sidii bani aadamka falaayan managana si sharaf badan aragtay arrinta ka dhamaatay. Dadkii walka deereen waliba lena Ilaahay naxariis intii dhamatay, Ilaahay aymi intii aragday dhaawacanti. Alxamdulilah, laakiin runtii sidii dadka falaayan mahayn safayle ka dhamaatay. Wali kale runtii xusid mudana dadkii oo aragday dadweynaha Soomaaliyeed oo linka kooy magaalada Baydhabo sida sharafda badan han dhawaayeen, dadka siyo damiirsho an shaqeeyay oo arday ciidamada naftiyo, ciidanka korku kooy i kan kale naftiyo inta linka kooy naftiyo sida dandamada iyo suubiyeen oo aragday la ero koro arrin oo ilbaxnimo ka jarta oo dadnimo ka jarta yaa la suubiyey. Marka shalay markoona Baydhabo hanu hadeerni, waliba bilawnay isla markiiba in una mas'uuliintii hanoo ka horreeyey deegaanka una la kulugno oo una ku bilaawno siyaasiyiintii iyo saraakiishii ciidamadii hogaamiyaasi oo maaragtay deegaanka kooyan wali oo la kulmeen meel wal maraayan inaan waraysan, warbixin dhammaystiran aan siiyan safayli aan is waraysani. May kale rooga ogdina inta ciidamadii oo maaragtay AUSSOM iyana qiiba ku roog yoona aragni dadweynaha Soomaaliyeed oo aragtay iyo ciidan tara badanna ninkooyay. Guud ahaan runtii xaaladda eed eed yaan deganta. Marka shalay maaragtay qaabalaadaas iyo taasa ka dhamaatay iyo shararkaas oo saraakiishii ciidamadii hogaamiyaas iyo siyaasiyiintii la socotay una galni. Geekan mayba eedninka qabsamay howlo eedan fara badan, yacni ciidamadii iyo yacni odayaashii dhaqanka maamulka inta ku jari, yacni runtii howlo eedan fara badan yaa qabsoomi. Waxyaalo kasta oo arday dadka kastoo wehinsadaayeen mase dhabsadaayeen oo aragday amba ciidamada meelaha kabadadii sida oo maaragtay iyo magaalada iyo dhex galeen, arrimogaas kulli walka wada hadlay. Saraakiisha runtii si sharaf badan yaanan agaasimay hoologaasna wal shar agaasimi hata xaaladda eed iyo eed aan deganta. Waliba bilawnay ani una dib u heshiisiintii bilaawna, dadkii oo magaalada ku baxi hadal la wadaagna, inkastoo runtii hata bilaaw lay ata, laakiin iyo naftiya wijo fayle oo bani aadamnimo leh oo sharaf leh yani qaabaleen ani lasla hadala yani intii waxa dhawaayeen ani sheegan dad badan oo fayle arday oo barnaamijka runtii geed wanaag muujiyey. Waliba runtii Baydhabo injihaysatay ani dib u heshiisiinta la dhammaystira, ani iyo diyaarin yihiin, ani iyo dowladda iyo dib handhasadaan, ani iyo runtii yani linin bedelaana yani dhacdadeedii yani suxun oo shacabka dhibaatadiisa ah ani linin bedelna liin bedela yani muwaafaqa dib u heshiisiin dhammaystiran iyo doorasho liinku gudubaw saniyad wanaaga iyo haniin dhawaayeen. Marka taas ka bacda markan mayba awaamiir ku biinay maamulkii horey injari ini shaqeey oo arday hay'adihii dowladda ini shaqeeyaan, mashaariicdii socota intii liin hor surugna, xafiisyadii wasiirada ilaa wasiire bedel ku kooyaan ini xafiisyadii oo fadheedaan, hay'ado kulli sidiiti on shaqeeyaan, wasaarad kasta wasiirshe, agaasimayaasha, shaqaalihii ani hooliyo haka nagadaan ilaa doorasho ku dhiyaaso wasiiradii bedeli lahay ama iyagu dubahan doorada ku kooyaan inay aragtay hoolifaankum liingelina dadweynaha adeegsha in roogsana. Runtii taasna eed iyo eed iyo arday inay fahagni odayaasha dhaqanka saas oo kale eeda aan fahagni. Marka taas may balana ani iyo hoolasha qobsadaan dadki mashaariic muhiim ah deegaanka ku socota ani aragtay hay'adooy mashaariicdaas biyaay magaaladan wala kordhi intii aran mashaariicdan roojin magaalada ammaangu mashaariicda socda koraan hay'adoon maylana wal eer sheega min helaasan sidii ti ona socdaan mashaariicdaas in roogsan jidida ku socday, howlo badan ku socday aragtay saas. Dhinac kale walbarashada Ciyaalka shaki la geliyey inta walaa dheeleer iskuulaadka faaruq hayan geeka meeloy lahaboogdi waliba lana ardaydana inayo iskuulaad wax camran macallimiinta inayo arday ciyaalka in sheegan ani dhab injarna yacni magaaladan ni muujirna magaalo dagaal, magaalo nabadeedu, magaalo nabadeed inti ata ani muugato. Saasna arday eeda muhiimangata arrimogas may baan lenaa yani dad oo kastoo may dareeman ay aragtay shaki la geli badan, laakiin dadka xaqiiqada may ogaadena inay nabad ku jarta meelin. Saas daraadee hay'adihii dowladdan sidii aan shaqeeyayaan dadweynaha adeegshaysidiyo may kale codsadaane hay'adii maaragtay caawiyaay oo ay kuma dhata maaragtay hay'adii oo maaragtay maareynta masiibooyinka kuma dhata hay'adaha oo maaragtay donors walsiya oo kale ajnabiga ah. Magaalada markii horeba barakac badan ya jari, jiilal dheer iyo abaara ku jarti. Waliba codsadaane gurmad wal dadaali walba ralishaani gurmad dhabe ni magaaladan lahan waafaji arrimoogan dadka shakigiya mayba guul may galay iyadoo dhibaatada saas inay wiinaan dhax badan ini dhii dad badan duurkan baheen. Arrintaasna may baan leenahay hay'ado caalamka, dowladda federaalka wali kalaansha dadaalaas, hay'adda maaragtay maareynta masiibooyinka, maaragtay hay'adihii qaabilsanaa, ajnabi haadeen, local haadeen, waliba lena deeqbixiyaasha magaaladan fiiro gaara lilin weeldhada dareenkaas may abuuray iyadoo dhibaato dhiyan ani dadka magaalada dad badan madii hore ku baxeen dadka tahan agshi bilaaween gargaar ani aragtay xagar laan eh yaan codsadaan aragtay taasna maaragtay saasa lena. Marka runtii mahadnagay mar labaad mar saddexaad ciidamadan, mas'uuliyiinteenii, odayaasha dhaqanka, qeybaha bulshada dhammaantiyo may balana dadaalka aysan dadaaleen ciidamada sida handhawaayteen, sida nabadda kala shaqayteen siinka mahadnage hal sii xoojiyo arrintaas. Ilaahay idin shay waliba rajeene dowladda Soomaaliyeed saxqarlaan eh yaa meelan mas'uuliyiinta hadda gadaal jarto dhan kooy doonaan unina roogna waliba rajeene dib u heshiisin degdeg inta leen iska kooy dadka qanacan niid degan ka roogaan, kadibna doorasho degdeg ah qof iyo codna la gobado taasaa ka tali jarna. Eed eed aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.